Ciidamada ICE ee gobolka Minnesota howlgallada ka waday ayaa weli waxa ay sii wadaan qaqabashada dadka muhaajiriinta iyo weliba shakhsi kasta oo ay uga shakiyaan in uusan sharci haysanin. Haddaba warbixintan, haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa amarada ka soo baxay dhanka maamulka Trump ee lagu sheegay in la yaraynayo, hoosna loo dhimayo howlgalladii ciidamada socdaalka ay ka wadeen gobolkaasi Minnesota, iyo sidoo kale in mar dambe aan la arki doonin dad markaasi la tooganayo ama wax la yeelaynayo. Waxaynu eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump qorshaha siyaasadaysan ee markaasi uu u degay gobolka Minnesota, howlgalladii oo markani la wareegay nin la yidhaahdo Tom Homan, kaas oo kala wareegay howlgalkii socdaalka ninkii la odhan jiray Georgia Bovino, kaas oo gebi ahaanba meeshaasi laga bedelay. Haddaba waxaynu eegi doonaa qorshahani halista ahaa iyo qaabkii istiraatiijiyadii ay wax iyo qaabkii hore ee markaasi ciidamadani ay u howlgeli jireen iyo sida wax looga bedelay. Dadka Soomaaliyeed oo la raba inay isdhigtaan, sidoo kalena dhammaan ay soo wada baxaan oo bannaanka ay imaadaan, kadibna laga qabto, iyada oo la adeegsanayo qorshayow markaasi qaabka ay adeegsadaan hay'adaha FBI da oo kale ah. Sidoo kale qaybo ka mid ah magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa kasii socda banaanbaxyo waaweyn oo lagu diidan yahay sii joogitaanka ciidamada socdaalka ee gobolkani Minnesota, waxaana dadka shacabkaha iyo madaxda isla gobolkani ay dalbanayaan in ugu dambayn 30-ka bishani January laga saara ciidamadani ICE gobolkaasi Minnesota. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in si hoose oo weliba sidii hore ee markaasi ka sii daran qorshahan iyo qaqabashada dadku ay usii socon doonaan, laakiin dhanka warbaahinada iyo saxaafadda loo marinayo hadallo dabacsan oo u muuqda in dadka la rabo inay isdhigtaan, howlahoodii caadigahana dib ay ugu noqdaan, si ciidamadan ay ugu fududaadaan qaqabashada iyo tarxiilka bulshada sharci la'aantaha ee ku dhaqan gobolkaasi Minnesota. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Taniyo dhowaan markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in uu ka xun yahay wixii ka dhacay magaalada Minneapolis iyo toogashadii ay geysteen ciidamada socdaalka ee markaasi u qaabilsanaa qaqabashada dadka muhaajiriinta ah, waxaa soo baxaya warar kale oo markaasi hoose oo sheegaya in Trump uu rabo in istiraatiijiyaddii hore ee uu ku wajahay gobolka Minnesota wax badan uu ka bedelo, laakiin ma aysan joogsanin howlgallada iyo qaabka markaasi dadka loo qaqabanayo. Marka aad eegto dhanka magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis, weli ciidamadii sidii ay howlgalladooda uga wadaan, iyada oo gees kale warbaahinada ugu afka dheer iyo kuwani xag jirka ay markaasi tabinayaan in howlgalkii hoos loo dhimay, sidoo kalena saraakiishii howlgallada ee gobolka Minnesota qaarkood la bedelay, Kristi Noemna markaasi ay faraha ka laabatay, loona dhiibay galkan iyo howlgalkan nin la yidhaahdo Tom Homan oo isla gobolkan Minnesota jooga. Haddaba istiraatiijiyad kale oo khatar badan oo tii hore ka daran ayay markani degayaan maamulka Trump iyo dowladda federaalka ee markaasi Maraykanka, waana mid u sahli karta ayaa laleeyahay in dad badan ay markaasi qabtaan. Waxaana la tilmaamayaa in markani ay rabaan in kaamerooyinka iyo meesha dadku ay iskugu soo baxeen aysan totally ba waxba ku qabanin. Waa qayb ka mid ahaa waxyaabaha ay adeegsadaan hay'adaha sirdoonka. In ay soo baxday bilihii lasoo dhaafay ciidamada ICE oo iyagoo kaamero dhinac walba lagala taagay in dadka ay libadible u qabtaan, laga yaabo in muwaadiniin ay yihiin dadkaasi. Waa mid markaasi loo arkayey in sharciga iyo qaanuunka dalka Maraykanka u yaalla ay meel weyn kaga dhaceen, laakiin haatan isla sidii waa ay sii soconaysaa, balse waxa ay degayaan istiraatiijiyad kale oo ah in ay kaamerooyinka ka dhuuntaan, sidoo kale iyaga oo wax dad waxyeeleynaya in aan la arkayn, meesha kaamerada lagaga qabtana markaasi ay ka xidaaraysanayaan. Qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Minneapolis waxaa la tilmaamayaa in dad laga qabtay. Ilaa haatan tirada rasmiga ahaa iyo dadkaasi nooca ay yihiin maana helin, balse waxaa la sheegayaa in markaasi dad badan halkaasi ay ka kaxaysteen. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in wax iska bedelay haba yaraatee aysan jirin, iyada oo warbaahinada qaarkooda ay tabiyeen ama ay qoreen in ciidamadii ICE kuwoodii badnaa ee dhibka badnaa ay ka baxeen gobolkaasi Minnesota.
Dhammaan dhismayaashii iyo hoteeladii magaalada Minneapolis ay ka deganaayeen weli waa ay sii degan yihiin. Welina waxaa geesta kala socda mudaharaadyo iyo banaanbaxyo waaweyn oo markaasi ay samaynayaan dadka shacabka, ayna ku diidan yihiin sii joogista ciidamada socdaalka. Geesta kale waxaa weli la isku dayayaa oo maamulka Trump ay rabaan in gebi ahaanba markaasi ay dadka ka jeediyaan dilalkii ka dhacay isla magaalada Minneapolis ee saraakiil ka mid ahaa ciidamadani socdaalka markaasi ay toogasho u geysteen, iyada oo markaasi raba in ay ka jeediyaan dhacdooyinkaasi foosha xumaa ee halkaasi ka dhacay. Waxaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump geesta kale uu weli ku adkaysanayaa oo diidan yahay in Kristi Noem oo ah xoghayaha arrimaha amniga gudaha ee dalkaasi Maraykanka uu bedelo oo xilkaasi uu ka bedelo, iyada oo geesta kale ay ku cadaadinayaan xubno saameyn badan ku leh xisbiga Republikaanka, kuwaasoo talooyin kala duwan usoo jeedinaya oo ah in markaasi qoftaas iyada aha dhibaatada dhibaatooyinka intaasi leeg iyadu ay ka dambeysay, xilligana la joogo xilliga xilka iyada laga qaadi lahaa. Haddaba daawadayaal, Trump weli waa uu ka fikirayaa go'aan qaadashada iyo qaabkii markaasi shaqadani uga bedeli lahaa Kristi Noem oo si weyn indhaha loogu hayo. Sidoo kale waxa uu geesta kale rabaa oo uu dadka ku beer jileecsanayaa in howlgalladii qaabkii hore wax laga bedelay, ciidamada ICE ay markani ka baxayaan gobolkaasi Minnesota, iyo sidoo kale in markani aan la arki doonin dad muwaadiniin ah oo bannaanada la jiidjiidayo. Garsoore federaal ah ayaa sidoo kale waxa uu amray oo uu sheegay in dadka muwaadiniinta ah iyo qofkii dacwado dembi aysan ka oolin maxkamadaha aysan xaq u lahayn in ciidamada ICE ay qabtaan ama markaasi ay xidhaan. Laakiin waxaa la leeyahay dhammaan hadallada ka soo baxaya maxkamadahani u janjeera dhanka Republikaanka ama maamulka Trump iyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ma aha kuwo la isku hadlayn karayo, oo bulshada Soomaaliyeed inay isdhigtaan ayaa la rabaa. Wax isbedelay, daawadayaal, xilligan aan la hadlayna ma jirto, oo dadka weliba sharciyaqaanka waxa ay xaqiijinayaan in sidii un hawshu ay tahay, balse ay bedeleen systemkii hore ee ay wax ku qaqaban jireen ama howlgallada ay u samayn jireen. Haddii aad arki jirteen ciidamada ICE oo dadka handadaya, muuqaalada iyo kaameradaha laga duubaya aan dan ka lahayn, dhammaan habraacyadaasi markani way bedeleen, oo meelaha kaamerooyinka ama dadku ay ku badan yihiin waxa tallaabooyin caynkaas ah ma samayn karaan ama dad ay ku dhibaateynayaan ma jiri doonta ayaa la leeyahay. Laakiin sidaasi si ka duwan ayay markani samaynayaan. Geesta kale, daawadayaal, waxaa jirta in ninka la yidhaahdo Tom Homan oo ah ninka Trump oo usoo diray gobolkani Minnesota howlgalkan socdaalka iyo masaafurinta dadka sharci darrada isaga la wareegay oo galkaasi gacanta ku haya, in dadka uu markaasi ugu baaqayo in ay sidoodii normalka ay kusoo laabtaan, xaaladdu ay markani amni tahay, islamarkaana la iska daayo cabsida. Waxaa la leeyahay yaan la isku hadlaynin ninkani uu Donald Trump soo diray. Ciidamadii ICE-na weli sidaa ay tahay, qaybo ka mid ahaa xaafadaha waa ay joogaan oo dadkii ayay markaasi ka ugaadhsanayaan. Qorshaha sida guud ee markaasi la raba in loo hirgeliyo ayaa waxa uu yahay in dadka ugu badan ka hor 17-da bisha Maars ee nagu soo aadan laga tarxiilo gobolkani Minnesota. Sidoo kale waxaa la bilaabaya ayaa la leeyahay eedaymihii loo jeediyey dadka Soomaaliyeed, xarumihii ganacsiga ee daycare-ada ee la xiray iyo hogaaminta gobolka Minnesota oo si gaar ah markaasi iyaga loo baari doono oo baaritaano gooni ah markaasi lagu samayn doono, sida xogtu ay tilmaamayso. Geesta kale, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha Kongareeska ayaa waxa ay tilmaantay in dagaal culus maamulka Trump ay kula jiraan dadka shacabka ee gobolka Minnesota, iyaga ka madax ahaana dhibaatooyin kala gedisan ay kala kulmayaan. Waxa ay sheegtay in mas-uulka dhibaatada iyo dhanka amniga ugu daran markaasi wajahaysa inay iyada tahay, gurigeeda iyo goob kasta oo ay tagtana booliis gaar ah iyada markaasi ay waardiyeeyaan. Haddaba waxa arrintaasi ay ka dhigan tahay in xaaladda gobolkan Minnesota aysan ahayn mid sahlan oo khatar marba mar ka dambaysa ay sii noqonayso, sidoo kalena dad gaar ah markaasi iyaga lagu beegsanayo oo lagu raadsanayo. Haddaba daawadayaal, waxa aynu sidoo kale eegi doonaa in ninka la yidhaahdo Tom Homan uu isagu markani samaynayo isku shaandhayn oo saraakiishii horay howlgallada u samayn jiray uu ka bedelayo, oo kuwo kale oo dhanka xuduudada qaarkood laga keenay iyo kuwo dhanka Washington laga keenay isla gobolkani la keenayo, wejiyadii horena markaasi dhammaan la bedelayo. Systemkii iyo goobtii ay meel walba taagnaan jireen ciidamadan ICE-na markani waa la bedelayaa ayaa la leeyahay, oo qaab kale oo kaasi ka duwan ayay markaasi ula dhaqmi doonaan dadka shacabka. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa un halkeedii marka laga tago warbaahinada iyo wararka sheegaya in howlgalladii markani ay soo gebagaboobeen, ciidamada ICE ay gobolkani Minnesota ay ka baxayaan, sidoo kale dad dambe oo ay dhibaataynayaan aysan jirin, laakiin geesta kale ay qirayaan in dadka sharci la'aanta la qaban doono oo howlgalka caynkaas uu sii socon doono. Waa mid ka dhigan in wax isbedelay oo quman uusan jirin, oo iyaga istiraatiijiyadii iyo xeeladihii markaasi wax loo qaqaban jiray oo keliya ay bedelayaan, laakiin qaabkii dadka loo qaqaban lahaa ama markaas gacanta loogu dhigi lahaa weli waa uu jiraa oo waa uu sii socdaa. Waxaana ka digaya qaar ka mid ahaa madaxda Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Minnesota oo Jacob Frey iyo sidoo kale ninka Tim Walz la yidhaahdo uu ka mid yahay. Haddaba daawadayaal, xaaladdu ma aha mid la isku hadlayn kara ayaa la leeyahay. Dadka Soomaaliyeed oo ah kuwa dhibaatada ugu badan la kulmaya, ganacsiyadii qaarkood ay xidheen oo guryaha ay ku nagaadeen, markani waxaa geesta kale la siinaya rajo ah in howlgalkaasi uu dhammaaday oo dib markaasi shaqooyinkoodii normalka ay ku noqon doonaan. Haddii aadan haysanin TPS iyo sharciyadii kumeelgaarka ee dhowaan lala noqday, xataa haddii aad haysato, haddii aadan haysanin green card iyo sharciga rasmiga ah, waxaa tahay qofka la doonayo ee la rabo, isla markaana xabsiga la dhigi doono, kadibna lasoo tarxiili doono. Waa inaad feejignaan dheeraad ah muujisaan. Weliba bulshada Soomaaliyeed waa kuwa targetka u ah maamulka ee Donald Trump. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgeliyo.